Qaldan salaada meel ba iska qaban laada.
Talaafkaa idinka khaldamay Qorilugud baad wacdeen. Talaafkaa idinka khaldamay Qorilugud baad wacdeen mar malanaya idinku.
Haa. Maya, maya, salaada meel iska qaban la oo.
Aniga Buuhoodle
Mid waa kula socdaa inay jirto arrintaas, xabaddu anytime ay afka ka bixi karto oo nimankaas meesha jooga uu dhufays ku xidhan yahay. Shuruudaha say sheegeen la hordhigayna ay tahay in nimankaas aan la weerarin, inay soo weerartamaan maahaane oo difaac lagu jiro. Taas waa ku raacsanahay, dhaqdhaqaaqaas inuu jiro waa ku raacsanahay, laakiin waxa meesha yaalla waa arrinkan odayaasha. Arrinkan odayaashana inaan waxaan anigu keensaday maaha. Ninkaas magaciisaanan aqoon, ciduu Dhulbahante ka yahay ma aqoon, qofna iskagama dhego, anigu kumana dhegeni, laakiin aniga hadalkii la igu yidhi baa saas ahaye gaalow magarad qofkii kale ee dhahaya.
Dhaqdhaqaaq ma jira inaadeer Guureeya, difaac baa jira, waa difaac.
Muuqaalkiisa ma noo haysaa lagu yiri lahayne.
Inaadeer, one minute ma
Wana ninkada nagala tagda ka niikinaya muxuu ahaa niyo?
Warheedha, qofkaani hadda aabka loo soo dejiyey, dhegeyso.
Nagala tag haddaba, waa fustada walaa noola timid nagala tag fustada walaa noola timid fusta iyo fustada.
Inaadeer, aabka haddana dadka loo soo dejiyo cuncun baa hayaa. War garaadka caynow, inaadeer, cuncunka anagu naga baxay, dad baa cuncun finan
Haye
Maya marba fusta sarqaansan Ameerika sare noo keenaya naga kaxay.
badan baa kaa muuqda. Wallaahi finan badan baa kugu yaala.
Fustooyinkana meelaa ka keentaan u garan maayo ee damacaane.
Garaadka caynow, inaadeer muudgal.
Reerka
Inaadeer, cuncun badan finan baa kugu yaala, cuncun badan baa kaa muuqda.
ka maag reerka cay
Caqligaaga waa seexan rabaa
Waxaa
ciddaa rabto ka xidho
kuure.
rabaa inaad isu soo mariso.
xaq baad u leedahay.
Waa waraa dhegeysta, waraa
Laakiin caaqilada yaa been laga sheegin.
Isu soo mariso.
Guureeyo, mi maqashaa?
Fustadan camalsan fustadan camalsan waxaa oranaya fusta camalsanay.
Warheedha, dadka horta maxaad uga cuncun inaadeer, dadka hoostooda maxaad uga cuncun tiraahdaa?
Caaqilka beenaha ka sheegin, camalsanay.
Inaadeer dhegeyso.
Xishood inaadeer, Camalsanay.
Inaad war dhegeyso.
Xishood, xaal qaado.
Garaadka
Waxa weeye caaqilka beenta ka daa, madaxa
War dhegeyso.
Garaadka caynow
caaqilka ka goosan, camalsanay.
War caaqilku caaqil wuu yahay, ma aqaan ninka Cabdisame.
Camalsanay, fuustaa tahay, xishood.
War yaa Ilaahay yaqaana. War inaadeer, hoos miyaan ku dhigaa mise waa
Garaadka caynow garaadka xishood.
Camalsanay, xishood, camalsanay, xishood.
ismaqalaa? Please.
Mudgal, garaadka cayno mudgal.
Ku soco, ku soco. Cidda kuwa galaacay
Muudgal.
Fiiri in adeer hal Guure ii soo celi.
caaqilkaadu cay.
War caayi
Fustada caaqil
Guure ii soo celi.
mayne, dhegeyso.
waxa weeye fustada camalsan iyo caaqilka.
Waa seexan rabaa.
Muudgal, muudgal. Adeerkaa weeye, kolley meesha xanuunku kaa haya waan garanayaa. Adeerkaa weeye, waad xanuunsanaysaa, cuncun baa ku haya, canaaya ku haya. Adeer, aniga aqliga ku xuruubaa la yidhaa. I don't give a shit adeerka, I don't give a shit.
Guure.
Adiga waan ku wataa, adigu xaq xor baad u tahay.
Dhegeyso. Muudgal, muudgal. Inaadeer muudgal, muudgal, dhegeyso, muudgal.
Laakiin adigu xor baad
I don't give a shit.
Maag, laakiin fustadan camalsan aad noo keentay naga daa.
Adeerka hadduu war dee muudgal. War yaa Ilaahay yaqaana. War dee ninka na kala damiinta.
Camalsan baad noo keentay.
Warda garaada muud gal.
Camalsan naga qabo.
Annaga kaala hadlaynay, muudka naga qaad.
Garaadka caynow muud gal
Garaadka cayno muudgal in adeer heegaalo muudgal ukaadi.
Hadalka waa siinaya, muud gala. Waray warin waa sii degaya.
Inaadeer, aynu isdhegeysano.
Guure aawo.
Garaadkow, caawo oo dhan baan ku dhegeysanayna inaadeer. Dadkana waa inaad jaanis siisaa, adiga jaaniskaagana waa lagu siinayaa. Cidna la caburin maayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Waa seexanaya ma hadlaa. Caqlalo waa ka hormaray in adeer, waa seexanaya oo degi lahay.
Maya, cidna ka hormari maysida inaadeer, muud iska gal.
Iskuul baan gelayaa, dhegeyso. Waa iskuul baan gelayaa, laba kelmadood baan oranaya, maqlaysaa?
Inaad Inaadeer, dhegeyso, dhegeyso.
Eeg.
Anigu caqliga ka xoroobaa la yidhaahda garaadka caynow. Anigu Axmed Garaad ma qoro, anigu Axmed Garaad ma qoro wax la yidhaahdo. Anigu Dhulbahantaan qoraa.
Inaar laba kelmadood baan oranaynaa, balukaada horta
Walaal, anigu sanaysaan oo aad go'a shaala iyo xiniyaha ku qarsanaysaan, I don't give a shit. Ninka Cabdisamed la yidhaahdaa waa tuug, hadduu caaqil kuu yahay iyo hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu eedadaa dhashay, tuug weeye. Isagaa Qorilugud tegay, isagaana nabadda hadda dhex ordaya dadkii. Haddaan kuu sheegaya weliba waxaan qarinayay oo wallaahiya dadkuu dhex ordayaa, oo wallaahiya ragguu dhex ordayaa, oo wallaahiya cuqaashuu dhex ordayaa. Ma seexdo, ma soo ma fadhiisto, sidaasuu u dhex ordayaa cuqaasha. Uu leeyahay nabad qaata, nimanku dagaalami maayaan. Hal ciidamadiibuu hortaagan yahay, ma hurdo mana harsado. Ninka laga dhaqaaqi waayey ee dagaalku ka socon waayey ee dagaalkii joojiyey ee iminkana hortaagan ee cimaamada tuuraya waa isaga adeer, waa isaga ninka raba inaan dagaal ka dhicin.
Caqliga ka xoreeya, one minute baan haystaa, one minute baan haystaa.
Nabad baa naas la nuugale ninka la wareegayo waa isaga.
Caqliga ka xoreeya,
Caqliga ka hor qaatay saacad ka hor ku soco, ku soco.
Maya, saacad anigu cidna caayi maayo.
Karbaash ciddaa Karbaash.
Anigu cidna caayi maayo.
Calaqo, calaqo, muud ka gal.
Laakiin
War muud, war hal
Adeer, muud ka gal, adeer gacali.
waxba qarin maayo walaal.
hal daqiiqaan
Adeer,
Waxba
haystaa, gabadha
muud ka gal.
qarin maayo anigu.
No, no, caqliga ka xoro, ciddi jawaabaysa ma jirto, muud ka gala.
Caqliga ka xoro, aamus ba.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, maya, uma jawaabayna, uma jawaabayna, waa gabadha iyadii Waa gabadha iyadii.
Karbaash, karbaash, odaya karbaash. Odaya karbaash, cid kaa celinaysa ma jirto.
Caqliga ka xoro horta
Karbaash. Laakiin waxa weeye qofka yar halkaa ka tegey ee niikinayey ee ugu qoran tahay Guureeye ee ugu qoran tahay waxa weeye kaasaa anuu tunka ku dhuganahay.
Waraadhe, waraadhe, anigu waan sii degayaa, anigu waan sii degayaa, aniga waan wardoon tegayaa. May maqlaysaa? Bal muud igal, muud igal, muud igal.
Wareedhe,
Garaadka caynow suldaan.
Haddaan qol ka soo furanayaa.
hal daqiiqaan haystaa, waxaan cajaladu waa
Fitaalkaa fitaalku dhalay ee waxa weeye ilmaqaniiska ee hadalka beentaa la wareegaya ee
War qol 10 qol soo furo, 10 qol garaadka caynow, 10 qol soo furo, 10
Daaganiga ka xishood dee, garaadka caynow, garaadka caynow waa khaldan tahay.
siqaanka siqaanku dhalay. Lacnad baa asiga iyo hooyadiiba ku taale.
Ayaanu qol ka soo furayna.
Xaggaa isu jooga ka dhacday.
Noo soo caddeeyo.
War dhegeysa.
Eygaa eygu dhalay meeshu waxa weeye garaadka, waxa weeye caaqilku ha soo caddeeyo fitaalkaa fitaalku dhalay waxa weeye guraye.
Ka dhacay ka xishood waa khaldan tahay.
Macalad baa isaga iyo hooyadiiba ku taale.
Garaadka inuu dee
Ha soo caddeeyo caaqilku meeshu wax ku duubay.
Hadlaya dee maanta oo dhan.
Maya, qolkaasoo balaqanayna fitaalad baa kurashay.
Inaad iska deji caqliga.
Adaana kuu dilayaa qoltan, anaa aqaan, haddaan soo balaqanaya aad iyo aad.
Gal muud gal.
Bismillaahi raxmaan.
Arway, war anigu waa sii degaya, war anigu waa sii degaya ee hal mar siiya.
War laba hal daqiiqaan haystaa, hal daqiiqaan haystaa.
Anigu waan war tegayaa niyow, kufurta bilaahi aan la iska yeelayni waxba boodiyaha isla dhicinina.
War hal daqiiqaan haystaa,
La iskama yeelaya taas. Horta isugniyo hal daqiiqaan anigu baa haysanay oo shaqan ku jiraa niyow.
War niyow, hal daqiiqaan haystaa, nama maqal maanta oo dhan baad hadlayseen.
Waaye sii daa bisina aqalaa sii daa aqalaalow.
War Haddeer buu hodlaan wacay anigu.
Waxyaala xanaad ka sheegay.
War haddeer buu hodlaan wacay, Subeer baan wacay, ninka Subeer la odhan jiray. Wax allaala wax warka ka jiraa ma jiraan buuri. Ciidamaduna way soo fadhiyaan, gurmad baa laysoo aruursanayaa, wax waanwaana oo ka socotaa ma jirta buuri xaggeena. Cid u tagtayna ma jirto. Been iyo propaganda meesha lala wareegaya.
Walaal, warka isku soorsi baynaan ka helin. Buu hodlaa laba noqotay.
Qolkan hadda qolkan aqliga ku xorona wallaahi Dhulbahantaha dhegeyso.
Walaal, buu hodlaa laba noqotay. Dhulbahanta Axmed Garaad baa laba noqday Marka.
Eeg, dhegeyso, dhulbahantaha qolkaagan inaad dhulbahantaha
Dhulbahanta anigu ma arag Axmed Garaad oo dagaalka ma gelaysaan?
Waxaa tahay
Haa.
Dagaalkan ma la gelayaa mise la geli maayo?
Ma gelayna Haddaanu doono madaan
Gala dagaalka.
Waar gala dagaalka, gal dagaalka.
geli mayno haddaan doono.
Bas
Geli mayno.
Gal dagaalka.
muud gala marka waryaha muud gala. Higaalo muud gal.
Aqliga ku xoro wey.
War gal dagaalka.
Gal aqal muud.
Dhulbahanta waa wan.
Fiiri.
Habar jeclana waa mida gal dagaalka.
Caqlaale Daqiiqadaada way dhamaatay, muud gal. Anaa hadlayo waana seexanayaa, habeen wanaagsan. Dhegeysta caqligaay, waxaa tiri dhulbahantaan la hadlayaa, muxuma bahasha, laakiin 4.5 inooga dhig, noo wada qaybi. Maalin walba annagun baa nugu dhegan tahay, dhulbahantaha kale aduu ku dhegan kumaana arag. Hadday kaa daacad tahay oo ood Axmed Garaad una aada arkayn, bahasha inoo wada qaybi. Ninka caqlaala wuu la hadla Buuhoodle, anaa la hadlay warkaa sheegaysana.
Aniba waa la hadlay. Anigaba waa la hadlay, isku buu hodlaynaa la hadal.
Haddee marka malaha
Buu hodlaa laba magaaluu noqday, buu hodla laba magaalay noqotay.
Taleefonkeenu taleefonkeenu caqliga ka xoroobay, caqliga ka xoroobay. Taleefonkaaga wuxuu ka soo laabtay soor joogto ka soo laabtay
Bahasha hadday daacad kaa tahay, dhulbahante Axmed Garaad un ma ahe.
Aniga kaygiina ma aqaan magaalada ku dul wareegay baan malaynayaa, ma garan.
Oh my goodness, laa ilaaha ila Allah.
Noo qaybi ayse ahayn caadi noogu bareer dee. Waraa Axmed Garaad oo eegaa
War adiga wareerkan baas, waryaa nimanka, war heedhe.
Ka daata ka daata qolka niyow oo nagu dhacdee.
Nimanka waryaa Rifiriigan yaa horta shidaal kusoo, war yaa ku beegareeyay rifiriyo?
War referee ma ihide, anigu nin Axmed Garaadaan anigu ahay.
War rifiriigan yaa beegareeya?
Ma referee ku isla
War nin yahow, yaa ku beegareeya? Anigu waa yaabee.
Dhegeysadee, bahasha hadday daacad kaa tahay noo qaybi, dhulbahantoo dhan wada qabso.
Horta Ninka la dhaho maxay ahaydey uu aayo isugbal wariga horta waxba yaan boodiyaha la isla dhicin ilmaada rayaalow. Anigu haddadan waqti xaadirkan marka hadda shaqada ka baxo sirdoonkii baan diraya anigu. Arrinkaa hadday wax ka jiraan weliba sirdoonno waaweyn baan dirayaa. Ninkan laga sheekaynayo aqalaaliyo maxay ahayday garaadka cayno waxba ma garanaysaayo boodhka isku qarnina. Anigu ma qarin waa casarka anaa war saxa kuu keenaya, ma garatay?
Waa dhammaatay. Thank you.
Halkaasaan soo furay.
Thank you, habar yar. Ha, waa igu bannaan tahay, waa igu bannaan tahay, habar yar.
Absolute. Halkaasaan kusoo bandhigaynaa kufurta billahi hadday wax jiraan.
Sawiradoodana ii keen, habar yar.
Sawiraantooda anaa kuu keenaya, weliba kan la sheegaya hadday wax ka jiraan arrinkiisa. Kufurta billahi xaggaan soo saarana. Waxba boodiya ayna dhicin 2023-ka in ma garanaysaaye loo kala dhuundhuunto, maxaa helay door adeer la iska yeeli maayo.
Ah, thank you, dhammaatay. Ay, sheekadaas waa xidhan tahay.
Absolute. Ah, waa inoo casarkii.
Mayga ma qabsan karaa? Ma ku cusubaa ninka odayga?
Ku soco inaadeer Qalas Darwiisho.
Horta caqliga horta social media waxaa kugu horeysaan u malaynayaa TikTok gebigaagaba aad dad kala hadashid. Haddabaan ku waramo anagu waa kaaga waaweynahay social media.
Waa runtaa. Runtaa.
Ana besta walaa gacliso Somalinet chat wax la yidhahdaan soo marnay oo 1999 jiri jiray. Waxaan soo marnay, hadduu Alla eebba ku idmaayo, chat roomyo waaweyn oo Paltalk la yidhaahdo, kan internetka kii telefoonka conferencega soma garan.
Odaygu miyuu qayilaya? Odaygu miyuu fadhiyaa hadda?
Marka haddaad u mooday dadka inaad adigu hadda kugu horeyso, I mean dadka aad ka badidid macnaha social media, hadda adiga aad dadka dee aad harowsanaysid social media.
Ku soco. Ka badidid horta Ninkani dhulbahanta inaad yaa tahay ka badididow.
Waxaan muxuu yahay? Warkan dhagaysa inaad argaclisto. Dadkaad harowsanaysaa inaad jooji social media waa lagaaga aniga nin Axmed Garaad ahay inaad argaclisto.
Ma horta yaa tahay horta? May may horta yaa tahay horta adigu ka badidid dhulbahanta ma ahee adigu yaa tahay?
Nin Axmed Garaad ahay inaad argaclisto. Aniga adaan kaa shakisana, aniga waaba la yaqaana ninkii yaqaanay meeshii fadhiyay raggii garanayay.
May waayahay yaa tahay? Bal isu aynu isu baranno marka, aynu isu baranno ka badididow.
Anigu nin Axmed Garaad, nin Axmed Garaadaan ahay oo ree Hagara, Aadan Hagara, ma garata? Haddaad doonaysidna hoos buu kusii geen karaa.
Caan baa ahay anigu. Marka dhegeysanaada gac looma baahna.
Kuwii boorka isku qarinayay.
Waa
Anigu
Boorka isku
kuwii boorka isku qarin
kuma wareysan kuma weydiin qabiilkaaga.
Waa kuwii boorka isku qarinayay.
Dadka social mediaha dhegeyso inaadan heegaalo ii kaa dhamaystir waad ixtiraamayay maanta dhan baa hadlayseen.
War hoose uga deg, hoose hoos uga deg, hoos uga deg inaadan hoos uga deg. Waaye hoos uga deg deer inaadan waa isbaranaynaa, hoos u deg, hoos u deg.
Ixtiraamay
Axmed Garaad baynu soo nahay, hoos u deg.
Maya, dhegeysadee dee aan dhamaystir.
War ilaa Soomaali oo dhan baa taqaana, hoos u deg.
In de waxay waxa haro waxay dadka waxaad nagu ciilaysaa baalkii miyayna hadli karin haddaad gabadha Axmed Garaada tahay.
May waa hadli kartaa inaadan litacaarifu weeye, inaadan litacaarifu.
Inaad ciyaar ciyaar baa wadaaye, raggaa ku ciyaara, rag waaweyn baa nahay. Inaad gaclaysa ninkii garaadkana waad cayrsatay, waad ka cadhaysiisay, annagii dhan baa kaa cararayna. Marka de inaad waaba kaa shakiya inaad dadkan lasoo dirsadaa tahay dadka u shaqeeya ee la sheegayay.
Haa, dadku u shaqeeyaan ahaye inaadeer gabadh Caligeri oo reer Suubaanaan ahaye.
Reerii baad ku diraysaa inaad Caligari yaa tahay inaad Caligari yaa ka tahay, anuu isu kaa sheegay inaad gaclisay.
Bal adiguna isu kay sheeg. Anigu gabadh reer Suubaan, reer Bederaan ah.
Waa gartay inaad gacliso marka gabadh wanaagsan baa tahay.
Adiguna yaa tahay? Dee isu kay sheeg, isu kay sheeg.
Anigu nin ree Hagar ahay, nin Axmed Garaadoo ree Hagaraan ahay baa kuuri, ma garatay? Oo
Dee anigu reer
Reer hoos uga
aadan Hagar oo Cali Aadan
Beder baan taaganahay.
degtay ilaa iyo Beder bay
Waa maxay reer Hagar?
oo Cali Aadana oo Cali Aadanaa kuuri inaad gacliso, soo ma garan?
socotaa.
Marka waad garatay, soo maha? Marka inaad gacliso dadka ha ku harowsanin. TikToka yaraa shalay baratay, waa lagaaga horeeyey social media. Haddaad isaga kaga horeysay, annagaa social media kaaga horeynayna. Dhegeyso, 30 sanaa social media dhex fadhinaa inaad gacliso, soo ma garan?
Ma imise sanaa jirtaa marka imise sanaa jirtaa markaa 30 social media ku jirta?
Dadka harowsiga ka daa inaad Inaad 30 sanaa qurbo joogay, isku xisaab.
Buuhood Horta Axmed Garaadku Axmed Garaadka naqaanay miyuun ahayn mise Buuhoodlihii waa la bedelay oo
Salaamu calaykum.
Waa la bedelay inaad
Axmed
Odhaa ninka la yidhahdo Faaraxo Faaraxo gabadha ha la hadlin gabadha
Buuhoodle kalaa yimid.
Ya.
Usaantan weydadin Axmed Garaad kama xigno, cidda doonta ha maagto, cidda doonta ha ka xirto.
Waxay Axmed Garaadka la leeyahay laba kun iyo saddex iyo labaatankay door la shirayaan waa
Xor bay xaq bay u tahay xor xaq bay u leedahay inay canaanto ayadoo maagta, laakiin Faaraxow inaad eer Farxaanow jooji waxa wado waxa weeye ma no no waa la daranta, no waa akhlaaq xuntaaniyo aqliga ka xoro lama hadli kartid.
Macayn inaadeer macayn laakiin harowsiga ku harowsanaysaan ma garatay? Tabta annaga dhan bayna harowsanaysa caawa.
Axmed Garaad kalama hadli kartid. Wana caqliga ka xor waxa weeye waa adeer waa garaadadeeni, waa boqoradeeni weeye.
Waa ogolahay anigu waa ka caawa
Xaq bay u leedahay canaano ciddaa canaanayso karbaash ciddaa doonta tug kaga dhig, laakiin waxa weeye wiilka yara guraya aniga shirkii daay.
waa ogolahay
War ma maqlaysaa garaadku
Aad iyo aad.
Waa ogolahay inaadeer anigu gabadha ma diidinayo macnaha ku soo.
garaadku ma maqlaysaa? Haa. War anigu waxaa garan lahay, anigu caqliga ka xoreeyay, waxaana fahmin mataqaanaa, waxaana fahmin anigu dee magaaladii anigu magaaladii horta xilli hore ay ugu dambeysay Buuhoodle. Waxaa igu dambeysay iminka
Muud muu galay.
2012-kii, 11-kii markay dagaaladu ka dhacayeen baa aniga igu dambeysay Buuhoodle. Kalshaale markuu sii dhammaanayay baa igu dambeysay. War anigu waxaan de ku aqaanay meesha xitaa TV-ga marka Buuhoodle la shido, markaad TV-ga daawanayso, kufurta bilaahi kanaalada markaad gegeynayso ka Somaliland hadduu kanaalkaaga soo dhaco muraayadahoo la jabiyaan anigu aqaanay magaaladii oo TV-ga wallaad lagu dhuftaa anaga qaraya nacalaabood ku yaal. Ya aniga xilligaas ay igu dambeysay. Dadka maxaa ku dhacay? Miyaa la isbedelay? Miyaa la isbedelay? Waxaana leeyahay maxay ahayday ayadoo jiideen ugu furan yihiin waxbaa loo kala dhuudhuumanaya. Waxay filinkan anigu fahmi waaye muxuu yahay marka.
Wallaahi aniguba fahmi waaye.
Ya.
Aniguba fahmi waaye.
Uu aayow uu aayow.
Waryaa dhegeysta.
Adiguna ma sonkortii baad sii wadaa micnaha?
Maya, war anigu been idii sheegi maaye. Horta daata anigu odaygii Axmed Garaad oo noolba anaa ah. Daata qolkan ka daata Axmed Garaadow hoos taga.
Difaacaya markaa maxaa khaldan? Dad odayga odaga ka wasakhayn.
Horgal difaaci maaye, horgal halalaaye. Aqligaay baasha usha waa nolol dhacday hadda barkad qabso. Aawe horgalkoodii cararay arrintii inta ku
War inaade Axmed Garaad ninkii tunka qabtee yidhi Axmed Garaad caawa waa laalaadinayaa tunkan ku dhegana, maxaad uga dhigi weyday?
Hadda Axmed Garaad oo hadda manin ba aabiis ka dhiga asaaba Axmed Garaad ahe.
Maya, maxaad uga dhigi weyday? Aad aabbahaaba haddaadan difaaci karin, maxaad adigu hadda Axmed Garaad ka sheeganaysaa? Nin baa ku fadhiisiiyey.
War haddee Ma nin baa anigu aabihiis ka dhigi karaa?
Wuu yidhi odaygii Axmed Garaad tuur buu lahaa, wuu cawarnaa buu ku yidhi, lugna jiis buu ka ahay, caawa kaale iga fuji.
Ilan kama xigaani Axmed Garaadnimade. Adaa tiri, adaa sidaa tiri ee hadda barkadkii ah habeen hore haysatay qabso. Annaga intaana garaac noogu filane, annaga hana jijiidine, barkad qabso.
Oo barkad maxaan ka rabaa aniga? Barkad ii geysta.
Waa kuwaas hoosta ka wada qeylaantay. Bahasha saacaddaa laga bilaabo four point Faarax Garaad ka xiro.
May maqlaysaa?
Haa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu caaqilkaas hadlay oo ay caddaato anaa kugula dhigayo ka xiranaya oo caaqira ka tuuraya, laakiin Fuustooyinkan maran ee aad afka ka soo xidhayso aan leedahay waa Axmed Garaad ee qolkaaga intay soo saarto odayaasha caaqilada caynaya.
Daata Axmed Garaad oo dhulka taga. Waryaa ninkaa mudgeli. Barkad waa wada qayliyeena Barkadu isdejiye.
Horta aniga taas kama yeelayo.
Maya, arrinka anaaba afka ka soo jaray.
Hadday caddaato caaqilka waxa weeye ganacsadaha ee sharafta leh.
Anaaba maanta soo cadaynaya Anaaba soo cadaynaya.
Hadday caddaato baan kuuri anaa kula soo xiranaya haddeerna anaa soo caddaynaya.
Anaa soo Billahi xafiiskiisa yaraa Xafiiskiisa yaraa sabtashan dhex fadhiisanaya galabta.
Waxaan kaa maqnaanayaa 20 daqiiqo. Laakiin dhegayso, markaan soo caddeeyo oo aan halkaas soo saaro, weliba anoo lifeka ku jira WhatsApp call, WhatsApp group aan lifeka kabarada intaan ii furo inta hadlaysa aan i daawisiiyo, waxa weeye fuustada maran ee guureeya ee camalsan yaa iga celinaya markaan kufsado.
Ninkiin adeerkaaga
Ilaa qalbadaan soo sujinaya yaa iga celinaya.
Ka dhac ka dhac.
Ninku ma joogay.
Isagaa fuustada kuu isagaa kuu yimi may no abs oo dhegeyso.
Ka dhac garaadka cinow. Horgal ma lihin.
Aqliga ku
Horgal
ma jiro. Reer Axmed Garaado aan kaa difaaci kara ma jiro.
Garaadka ma maqashaa?
Haddaad caynayso, haddaad maagayso, kooda yari kooda weyn xaq baad u leedahay.
Maya, anigu cayn maaye Inaadeer bal horta garaado nabigaa ku sal war inaadeer nabigaa ku salli.
Anigu dhegeyso. Horgalada waan anaa kula karbaashaya, dhegeyso. Laakiin caaqilka waxa weeye ganacsadaha ee caaqilka ee reerka dhan caaqilku ah, hadday caddaato inuu reer u qoro salaaxayo oo nabadgelyo intuu halkaa gogol dhigay uu ordayo sulmadow oo TV ka hadlay, anaa halkaa kaala xiranayo.
Garaad, waxaas waa been.
War waxaan kuuri caddayn ma haystaa?
Deenaade.
Ma yidhi.
War adiga Been inay tahay in kale maxaad ku ogtahay?
Ma caddayn kartaa?
Waan wacay dee.
Ma
Buuhoodlaan wacay, wallaahi wabilaahi Buuhoodlaan wacay.
War Buuhoodle haddaad wacday, annaguba waa wacnay. Buuhoodle ma laba magaalay noqotay?
Caqliga ka xoroowayaan lagu eeg, caqli ka xoroowey.
Adigana wac.
Wiil yar baa halkaas soo koray. Nin buu magaciisa sheegay.
War ciddaad la hadlaysaan horta ma Chinese baa horta ma Chinese baad ii malaysaan mise Vietnam inaan ka imid?
Fuusta fuustada Fuustada waxa weye fuustada marana halkaa noo keentay.
Nin walba waa kale.
Caddayn way noo keeni wey.
Buuhoodlaan la hadlaye. Buuhoodle ma laba ah mise waa saddex mise waa afar mise anaa China ka imid mise anaa Vietnam?
Annaga Annaga dagaal baan galnay.
Miyaanan af Soomaali ku hadlaynin?
Dhegeysadee.
Anigu miyaanan waryaa niman yahow idin sheegaa, niman yahow ree Hagar ma idin sheegaa, niman yahow ree Hagar ma idin sheegaa, wadaadkaas waa tuug.
Waayahay Fuustada Cali Axmed aa nagu soo dhis
Anigu reer Hagar ma
Wiilkaasi waa tuug.
Fuustada Cali Axmed Fuustada Cali Axmed ee halkan soo fuushay ee caaqilka cayday, anugu caaqilka hadday ku caddaatana waxa weeye xaal baan bixinaya.
Odaygaasi waa tuug. Tuug weeye.
Hadday ku caddaan weydana fuustada Cali Axmed halkan soo fuushay waan dilayaa.
Oo hadda Soomaalida odhan Caligeri qol baan ka soo furanaya. Inaadan or Caligeri qol ka soo furo, garaadow orod.
Kaf magaca Caligeli caayi maayo anugu.
Caligeri qol ka soo furo. Qol ka soo furo inaadan.
Fuustadii Cali Axmed halkan soo fuushay waan biranaya anugu ee halkaa ka degtay waan biranayaa. Kufurta bilaahi inaan cidiga celinay Cali Axmedna caayi maayo.
Cid kaa celinaysa male inaadan qol ka soo furo.
Waxaan ka dhigayaa fuusto binu Axmed baan ka dhigaya. Fuusto waxaan ka dhigayaa fuusto binu Cali Axmed baan ka dhigaya, nacamtu billaah.
May ku soco, ku soco, halkaa 15 ka qaado.
Ka qaadan maayo.